Arrintan ah in ciidamada la dagaalamaya cadowga islaamka, hadduu yahay gaalada iyo hadday yihiin khawaarijta, oo kulligoodba cadowga ummadda iyo cadowga diinta, cadowga dalkaba ah, culammada islaamku waxay qarireen iyagoo ku camal falaya nabigeena Maxamed sal allahu alay wasalam sunnadiisa iyo jidayntii uu jiday asagu iyo amarkiisa iyo ficilkiisa oo isla jira, in dagaalka xaqa ah oo muslimiintu ay kula jiraan cadowga islaamka xilligaas hadduu kusoo aado Ramadaanka, in dadka muslimiinta oo haddii ay u baahdaan inay xoog ku yeeshaan u yeeshaan cadowgooda, oo ay inay u bannaan tahay inay afuraan, cuntada ay cunaan, cabitaanka ay maalinta Ramadaanka ay furaan, liajli inay u qaataan cadowgooda inay xoog u yeeshaan oo ay energy badan ay ku dagaalami karaan ay helaan. Arrintaas waxaa ficil ahaan iyo qowl ahaanba u sameeyey nabigeena Maxamed sal allahu alayh wasalam, sida saxiix Muslimka ku qoran xadiidka Saciid, ninka la yihahdo Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu wa ardaah. Nabiga sal allahu alayh wasalam fatxu Maka markii jihaadka lagu jira, gaaladii Maka lala diriraayo, Ramadaanay kusoo aaday. Bishii Ramadaan safar ayuu sameeyey, isaga saxaabadii israacay, ilaa 10,000 ka badan ay ahaayeen, ciidan aada u badan. Markii ay usii dhowaadeen cadowgooda, sida xadiidka Abi Saciid Alkhudriyi fi Saxiix Muslim, raqamka wuxuu uga jiraa 1120 Saxiix Muslimka xadiidka, wuxuu yidhi Abu Saciid radi allahu canhu: saafarnaa maca rasuuli llahi sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi baan la safarnay, yacni fatxi Maka, fatxi Maka iyadoo Ramadaan ah. Marka wa naxnu siyaamun, annagoo sooman. Fanazalnaa manzilan, meel ayaan degnay buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii wuxuu yidhi: inakum qad danowtum min caduwikum, cadowgiini baad u dhowaateen buu yidhi, oo yani aad aada ugu dhowaateen. Waalfitru aqwaa lakum, inaad soonka iska jibisiin ood furtiin baana idin xoog badan, ood ka xoogaysanaysiin. Fa kaanat ruksatan, ruqso ayay ahayd marka. Fa mina man saama, waxaa naga mid ahay marka qof iska sooma ruqsadii yani aan qaadan oo soonka iska sii watay. Wa mina man aftara, waxaa naga mid ahay qof furay. Uma nazalnaa, waa la sii socdaa weli, uma nazalnaa manzilan aakhar, meel kale ayaan degnay haddana, macnamo kale usii dhowaanaya. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi haddana mar kaleetuu khudbeeya nabigu sal allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: inakum idinku musabixuu caduwikum, cadowgiini baad ku subaxaysanaysaan, macnaha beri aroortii la kulmaysaan, oo marka waa soo gaarteen cadowgii baa soo gaarteen. Waalfidru aqwaa lakum, inaad soonka jibisaan ood furtaan oo maalintii aad soonka iska dhaaftaan ood furtaan baana aqwaa lakum, idin xoog badan ood ku xoogaysanaysiin. Fa afdiruu, fura, fura. Ewel qayb baa furta marka hore, markii lasoo dhawaaday qaybna waa sooneed. Marka wuxuu rabaa dhammaantood inay furaan. Fa afdiruu, fura. Wa kaanat cazmatun, marka waxay ahayd taasu go'aan, marka go'aan. Fa afdarnaa, waa wada furnay buu yidhi. Marka waa wada furnay. Nabiga waxaa loo sheegay sal allahu alayh wasalam, sida riwaayadaha qaar sheegayaan, qayb weli sii wadato soonkii. Markaasuu yidhi: Haaulaai hum alacdaa, yani yani dad waa cadow, waa khaldan yihiin camal, dad khaldan waay. Nimankii uu heedaray nabigu sal allahu alayh wasalam canan kulul buu ku riday, markaasi soonka markiiba fureen. Marka xadiid kaleeto Abu Daawud uu warinayo iyo Axmed bin Xambal radi allahu canhu, Abu Daawud wuxuu uga jiraa 2365 nambarkaas, waana xadiis saxiixa oo min saxiixi Abi Daawud uu ku jiraa. Waxaa saxiix yeelay Alxaakim iyo Sheekh Alalbani iyo Ibn Cabdilbar iyo culamo badanaa saxiix yeelay. Can asxaabi rasuli llahi sal slam, nabiga asxaabtiisa waxaa laga wariy waxay yidhaheen: amara annaasa, nabigu wuxuu faray sal allahu alayh wasalam fii safarihi caam alfatxi, sanadkii uu safray caam alfatxiga, bilfitri, in la furo. Wa qaala wuxuu yidhi: taqawow licaduwikum, cadowgiina uga xoogeysta, soonkana iska furtaan. Marka axaadiistaas ayaa waxay tusinaysaa in soonka la iska furo maalinta Ramadaan haddii lagu jiro, haddii dagaal jihaada oo cadow lala diriraayo lagu jiro. Cadowgaas wuxuu isugu jiri karaa, wuxuu noqon karaa gaalo kufrigoodu cad yahay, wuxuu noqon karaa Tataar, xilligii Tataarka sidaasoo kaleeto, oo qarnigii sideedaad bilowgiisa islaamka 702 markay ahayd oo Dimashq maarata laga xoreynayo iyo isku Shaam. Culummada islaamku xilligaasoo dhan waxay isku raaceen maalin Ramadaan la soonnay in soonka la furo, oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ka mid ahaay, oo a'imadii fuqahada oo dhan afarta madhab ay ka mid ahaayeen. Markaasaa la furay, walidaalika muslimiintu ku guuleysteen. Waa sanadkii 202 markay ahayd taarikhda hijriga. Marka wuxuu leeyahay Alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa, Alxaafid Ibn Xajar waa min kibaar aimati shaaficiya ka mid yahay, aimada shaaficiyada, weliba waa Shaykhulislaam fi lxadiid waaye, xadiidka asagaa looga dambeeya. Kitaabkiisa Atalkhiis Alxabiir wuxuu ku leeyahay: fahaadani alxadiithaan, labada xadiis soo sheegna waay, Fahaadaan alxadiithaan, labadan xadiid, yadulaani waxay tusinayaan calaa ana alamra bilfitri, amarka nabiga uu bixiyey sal allahu alayh wasalam in la furo maalinta Ramadaan haddii jihaad lagu jiro iyo dagaal cadowga lala diraayo, laysa min ajli safar, safar daraaddiis looma furin, ruqsaddu ma ahan safarka daraaddiis, inamaa min ajli altaqawi cala aljihaad, waxaa loo furay in jihaadka xoog loo yeesho oo ciidanku energy ay u yeeshaan inay dagaalamaan. Ibnu Kathiir, ibnu Xajar Casqalaani dhahaya. Wa qaala fi lmuntaqa, muntaqana wuxuu ku yidhi sharxu Muwada Ibn Malik, Muwada Imaam Malik waaye. Qowluhu wuxuu yidhi: taqawow licaduwikum, cadowgiina xoog u yeesha oo macnaha iska fura. Fa ina dalika kaasu waa sababu fitrihim, sababtay u fureen saasay ahayd. Walow kaanat alcilatu, hadday cilladu ahaan lahayd, bisafari, sababta safarka, ila way soo safreen, Madiinay ka yimideen, hadday ciladu safarka ay ahaan laheeday, lamaa callala bitaqawi lilcaduwi, kuma ciladeeyeen oo ma dhaheen fura liajli yani cadowgiin aad xoog yeelatiin, ee wuxuu dhihi lahay iska fura, safaraad tihiin, musaafiraad tihiin. Marka ciladu safarka ma ahan, ee waa in cadowga xoog loo yeesho. Sidaasna waxaa yidhi maaragtay saaxib almuntaqa sharx Muwada alimaam Malik. Imaam Ibnulqayim fi Zaad Almacaad isaguna wuxuu ku leeyahay juska labaad 53, 54: walaa rayba, waxaan shaki lahayn, ana alfitra, in la furo Ramadaanka, liltaqawi lilcaduwi, cadowga islaamka si loola diriro in loo furo, awlaa, inay ka awleysan tahay kana muhiimsan tahay, min alfidri limujaradi safar, in safar loo furo. Qofka hadduu maanta ka soo safro meesha la yidhaahdo Maxaas ama Aadan Yabaal ee uu Xamar soo aadayo iyadoo Ramadaana, wuxuu xaq u leeyahay inuu iska furo. Celaal Axmed oo ka soo tegey, Maxaasoo ka soo tegey, Beledweyne ka soo tegey, wuxuu rabaa inuu Xamar soo aado, soonka waa iska furaa, ruqso u haystaa. Oo Ilaah qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Marka wuxuu leeyahay, marka imaamkan wuxuu rabaa inuu ku tusiyo ninkaas yani iska far baabuur iska soo raacay ama gacantiisa ku wata ama iska soo lugeynaya oo la yidhi maadaama aad safartaa soonka iska furi kartaa, iska cun, iska cab, waxaa ka owleysan oo ka muhiimsan uu leeyahay qofkan dagaalka kula jira cadowga ayaa ka muhiimsan. Asbaabtii kuu sheegaa marka iyadoo aad u badan dhegeyso. Walaa rayba, waxaan shaki lahayn, ana alfidra, in loo furo, liltaqawi lilcaduw, cadowga in xoog loo yeesho, awlaa, inay ka habboon tahay, min alfidri limujaradi safar, in safar kaliya lasoo gelayo loo furo, liannaha ayada ayaa axaqu, ka xaqnimo badan, bijawaasihi, inuu bannaanaado in loo furo. Waliana alquwata, awoodda, hunaaka, markii safarka lagu jiro awoodda ah oo qofka la rabo inuu xoog u yeesho safarka oo loogu fasaxay, takhtasu, waxay gaar ku tahay, bilmusaafiri, qofka safraya kaliya. Waalquwatu hunaa, laakiin halkan ciidanka waxaa loogu fasaxa dagaal ku jira awoodda ay helayaanu lahu, ciidanka yani qofka furaya iyo walilmuslimiina, muslimiinta o dhan bay usoo noqonaysaa, asaga keliya loogu danay maya. Qofka safarka waxaa loo fasaxay inuu cuno, dantana waxay noqonaya asaga keligiis, qof kale kula nacfinaysa male. Laakiin ninkan dagaal ku jira marka loo fasaxay, asaguna xoogu ku yeelanayaa, xooggaasna muslimiinta o dhan baa ka faaidaysanaysa, cadowga ku jebinaya, cadowga muslimiinta dhibi lahay iyo diinta iyo dalka iyo dadka iyo dowladnimada ayuu ku difaacayaa. Walianna mashaqata aljihaadi, jihaadka mashaqadiisa iyo dhibkiisuna, acdam, waa ka weyntahay buu yidhi Imaam Ibnuqayim, min mashaqati safar, safarka dhibkiisa. Yani qofka soo safraayo iska soo socdo dhib kala qabin, keliya uun lugeynayo ama baabuur saaran ama diyaaradii baa hadda lagu sii cuno waayo, dadka safraayo baa ruqsa u haystaan mugta safaray ku jiraan, yani dhibkay la kulmayaan aad u yaryahay marka loo fiiriyo dhibka uu la kulmayo qofka jihaad ku jira. Sidaasuu rabaa sheikhu marka inuu yidhaahdo. Waliana almaslaxata alxaasila, maslaxadda laga gaaraayo qofkan intuu cuntada iska furo, soonka furo, inuu energy qaato oo cadowga jebiyaan, maslaxadda laga gaaraayo bilfidri lilmujaahid, mujaahidku inuu iska furo, acdama, way ka weyn tahay, min almaslaxati bifidri almusaafir, qofka musaafirka inuu iska furo maslaxadda laga gaaraayo. Maslaxada ma la gaarayo, isaga unbaa maslaxa yar gaaraayo, xoog u yeelanaya safarka, laakiin kan maslaxadda laga gaaraayo dalkii iyo dadkii diinta o dhan baa lagu difaacayaa. Waliana Allaha tacaala, alla wuxuu yidhi, qaala, wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: waaciduu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaadi alkhayl, aayaddii suurat Alanfaal. Waxaa soo deliishanaya alimaam Ibnuqayim. Waalfidratu cinda alliqaa'i, cadowga marka lala kulmaayo in loo afurnaadana, min acdami asbaabi alquwa. Aayadda quwadda ay sheegayso, waaciduu lahum mastadactum min quwa, quwadda ay sheegayso asbaabteeda tan ugu xoog badan waxaa ka mid a askarigu markuu cadowga la diriraayo inuu energy fiican leeyahay, xoog leeyahay, uu dhergan yahay, uu cabitaan cabi karo, xoog leeyahay. Maxaa yeelay dhaqdhaqaaq badan iyo juhdi badan uu samaynayaa. Laakiin markuu baahan yahay oo haddii rabto xalaha usan suxuuraan doo rabo oo afurkiisa hore doo rabo galabgalab ahay, qofkaas energy male uu ku dagaalami karo. Marka asbaabtii quwadda Ilaahay diyaarsada yidhi mid ka mid a waxaa waayu leeyahay inuu u afuro si uu cadowgiisa ugu adkaado.
Nabiga sal Allahu alayh wasalam saxaabadii markuu soo dhawaaday cadowgooda wuxuu yidhi: iska fura soonka si aad cadowgeena uga xoogaysatiin. Xooggaasna waa xooggii aayadda Ilahi uu ku yidhi: waciduu lahum mastatactum min quwa. Marka adiladaas ayaa u daliila iyo aqwaashaas culummada. Warka anagu aan shirka jaraa'id ku sheegno ah inay ciidamadeena qaranka ee maanta jooga goobaha dagaalka, ama ha ahaadaano macaawislida meesha loogu tegey, ama ciidanka qaranka inay dhulka xoreeyaan u aadayo caasimadda iyo meelo kale isaga yimid ha ahaadaane, kulligood waxay maanta xaq u leeyihiin inay maalmaha soonka ay furaan si ay cadowgooda xoog ugu yeeshaan, ayagoo niyeysanaya inay haddii dagaalku istaago, hadduu rabo soonka dhexdiisa istaageen, soonkooda ay sii wataan, haddii uu soonku dhammaado kabacdina inay qallaynayaan maalmahaas ay fureen, intay tirsadaan ay qallaynayaan, waana u bannaan tahay.